Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard oo isagu sheegay waqtiga garoomada uu kusoo noqon doono xidiga Emerson Palmieri. Xiriirka kubadda cagta ee UEFA oo iyagu soo bandhigay garoomada lagu soo gabagabeyn doono koobkii UEFA Champions League sanadka 2022 iyo 21-ka. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa ka dhaawacmay xidigeeda Lionel Messi. Dhaawiciisa maxaa kasoo kordhay iyo kulamada suurtagalka ninkan uu maqnaan doono? Manchester United oo doonanaysa marka uu suuqa furmo xidiga lagu magacaabo Dembele iyo weliba Mandzukic kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa tababare Massimiliano Allegri inuu noqon doono musharaxa kooxda kubadda cagta ee Manchester United tababaraheeda kadib marka xilka laga qaado tababare Solskjaer. Barcelona oo bayaan kasoo saartay xaalada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana hogaamiyaheeda Lionel Messi. Pique muxuu ka yiri fooridii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ee Barcelona ay ku fooriyeen xidiga Luis Alberto Suarez? Morata uu sheegay inuu farxad dareemayo naartii uu ku jiray Chelsea uu ku haysatayna uu ka baxay, iyo wax badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, gaar ahaan Jose Mourinho weeraray kooxda kubadda cagta Manchester United goolhayaheeda David De Gea. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhawaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United hore usoo leelin jiray Jose Mourinho, haatana shaqa la-aanta, balse isagoo telefishinada ka falanqeeya ciyaaraha. Jose Mourinho ayaa isagu waxa weerar ku qaaday David De Gea, golhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna u arkaa ninkan in wax badan oo xalay uusan u haynin kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur. Tababaraha ayaa isagu kooxda kubadda cagta Manchester United ay xilka ka qaaday kadib markii isagu tayooyinkiisa xumaadeen xilciyaareedkii hore, waxaana la xasuustaa in lagu bedelay tababare Solskjaer si uu isagu bedelo. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ah ninkan markii meesha ka cerisay. Waxaa la tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta United ee cusub Solskjaer in heshiiska uu dheereeyay, islamarkaana mushaaraadka loo kordhiyay, waxaana la tilmaamaya ilaa iyo 2023-ka in United uu lasii joogi doono David De Gea. Mourinho oo isagu ka hadlayay heshiiska cusub ee De Gea ayaa isagu wuxuu sheegay in lacago waaliya isagu la siinayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United aysan baahi u qabin in lacagahaasi oo idil ay xidigan siiyaan, balse nasiibku uu caawiyey. Wuxuu sheegay David De Gea haddii kooxda kubadda cagta Manchester United uu doonayo in kale, laakiin wuxuu ka hadlay in haatan aysan jirin koox doonaysa David De Gea sida naadiga Real Madrid oo Thibaut Courtois ay haystaan, ayuu yidhi. Sidoo kale Barcelona waxay haystaa Ter Stegen iyo weliba kooxaha kale, isagoo si adag u dhaliila lacagaha faraha badan ee la siinayo goolhaya David De Gea. Laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Alvaro Morata ayaa isaga wuxuu ka hadlay waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, islamarkaana ka hor inta uusan ku birin Rojiblancos. Wuxuu sheegay haatan inuu farxad ku dareemayo kooxda magaalada caasimada Spain ee Madrid ka dhisan. Ninkan warkiisa oo jariirada The Sun iyadoo ay daabacday ayaa wuxuu sheegay inuusan u hadlaynin keliya in jamaahiirtu ay la safarto, balse wuxuu sheegay in isaga iyo weliba qoyskiisu waqti aan aada u qurux badnayn ay ku qaateen magaalada London. Wuxuu sheegay haatan farxadoodu inay soo ceshteen, islamarkaana jawi deganaansho ay dareemayaan. Wuxuu sheegay waqtigaasi in uu ahaa mid adag. 4 ilaa iyo 5 jeer ayuu sheegay in adiga kubadda cagta Atletico Madrid uu sugaya inuu ku biro.
Wuxuu ka hadlay dhibaatooyin ba'an uu kusoo qaatay magaalada London kooxda kubadda cagta Blues ay ka dhisantahay, isagoo sheegay in nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos markii uu yimid gurigoodu farxadda uu soo ceshtay, islamarkaana haatan waqti qurux badan ay ku qaadanayaan magaalada Madrid naadiga ka dhisan ee Rojiblancos. Wuxuu sheegay shaqsi ahaantiisa inuu dareemayo farxad. Gerard Pique, xidiga kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Villarreal ay ka gaareen ciyaartii ka dhacday garoonka Camp Nou. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa 2 gool iyo gool iyadu ku dubatay garoonka Camp Nou, balse waxaa la tilmaamaya ninkan kulamadii ugu dambeeyey wax badan inay galabgalab ahaayeen xaaladiisii weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana guud ahaan. Wuxuu sheegay halkan Barcelona ayaa joogta, sidoo kale ma jiro wax cudurdaar ah. Waxa wax laga weydiiyey mushkilada iyo xaalada kale, waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay sanadka idil in dhammaadkiisa aanu ku jirnay safar, islamarkaana wax badan aan tababaran. Marka laga hadlayo ma jiro cudurdaar, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan guuleysano. Maanta markaad fiirisid kulanka Villarreal, waxaana soo bandhigay ciyaar aada u qiimo badan." Dhaawaca Messi ayaa waxa uu sheegay in qeybtii dambe ciyaarta uu kamilan kari waayey, islamarkaana ay noqotay xidigan ciyaarta in laga saaro. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in iyagu ay ku dadaali doonaan jadwalka kala horeynta ee meel wanaagsan ay ka tiigsadaan. Geesta kale wuxuu ka sheekeeyay Luis Alberto Suarez, islamarkaana ninkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in jamaahiirtu ay ku fooriyeen Suarez markii ciyaarta la bedelaya, waxaana uu sheegay in jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana ay yihiin kuwa xura, iyagoo ay tikidhada soo jaranayaan, islamarkaan ra'yigooda ay cabiri karaan. Wuxuu sheegay 100% inay adag tahay in si wanaagsan aad u ciyaartid, maxaa yeelay aalada manihin, ayuu yidhi. Geesta kale wuxuu sheegay Ansu Fati inuu yahay mawhibad cajiiba, islamarkaana aan la heli karaynin. "Waxaan ku dadaali doonaa oo aan ka tala siin doonaa," ayuu yidhi, sidii wadada saxda u qabsan lahaa canuga 16 jirka, islamarkaana bandhiga cajiibka la sameynaya kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Warbaahinta dalkaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta Juventus Massimiliano Allegri in suurtagal ay tahay inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka xilka laga qaado tababare Solskjaer. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayay Solskjaer in kooxda Manchester United ay ceerin doonto, kaasoo loo dhiibay bishii December ee tagtay. Ninkan ayaa waxa uu isagu booska kaga dambeeyay tababare Jose Mourinho shaqada laga ceyriyey. United oo waqtiyadii ugu dambeeyadu ka bixila inay tababare ceyriso mooyaane, tayadeeduna waxay tahay midba maalinta maalinta ka dambeysa sii xumaaneysa. Manchester United ayaa waxaa la tilmaamaya waqtiga Solskjaer wax badan oo qurux badan inuusan ku qaadan, islamarkaana 3da sano heshiiska ayaa la tilmaamaya in la kansani doono. Natiijooyinka kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar ayaa waxay noqdeen kuwa aada u liita, islamarkaana tababaraha ayaa la tilmaamayaa in la dhaleeceeyey. Sidoo kale Tuttosport ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay waxay ku waramaysaa in mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United haatan ay ka wada hadlayaan in Solskjaer booska laga ceyriyo, islamarkaana loo dhiibo tababare Massimiliano Allegri. Ninkan ayaa waxa uu isagu noqon doonaa bedel macquula oo kooxda kubadda cagta United iyadu booskan ay keeni doonto, islamarkaana Solskjaer laga diri doono. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu waxaa la sheegayaa in Allegri iyaduna ay eegi doonto xaaladan, ay qiimeyn doonaan haddii ninkan suurtagal ay tahay in iyagu ay la wareegi karaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa isagu wuxuu eegayaa xaalada ah Emerson Palmieri, ninka dambeedka ee kooxda kubadda cagta Blues iyo xulka qaranka wadanka Brazil. Waxaa la tilmaamayaa ninkan xaaladiisu haatan inay ka soreynayso, balse toddobaadyo uu maqnaan doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Frank Lampard ayaa isagu waxa uu sheegay in ninkan uu u baahanya waqti kale, isagoona ninkan ciyaartii ugu dambeysay Liverpool ay la ciyaarayeen bedel kusoo geliyey Alonso, markaasuu ciyaarta ka saaray xidiga Emerson Palmieri oo isagu ku qasbanaaday in ciyaarta ka baxo, islamarkaana awood u yeelan kari waayo inuu kamisho. Ninkan weerarka cajiibka ayaa la tilmaamayaa isagu dambeedkan bidix ee awoodiisu weerarka ay tahay in kulamada soo aadan uusan safan karaynin. Ninkan warkiisa Mirror ee daabacday ayaa wuxuu sheegay toddobaadyo inay ka maqnaan doono garoomada kubadda cagta, balse dib ugu soo noqon doono garoomada marka la joojiyo ciyaaraha kooxaha, islamarkaana kulamada FIFA la aado bisha Oktoobar bartamaheeda. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo bartamaha Oktoobar kulamada naadiga kubadda cagta Blues ay ciyaari doonto in xidigan aan la heli doonin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibkiisa Bernardo Silva, kaasoo isagu xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska uu haystaan falal cunsuriyadeed. Ninka u dhashay wadanka Bortuqiiska ayaa bartiisa gaarka ee Twitter-ka uu ku leeyahay wuxuu soo dhigay sawirka Benjamin Mendy iyo weliba sawir kartoona oo madow, kaasoo isagu isku barbardhiga ama sawirkaasi laysku dhajiyay, baraha bulshadana lagu faafiyey. Ninkan ayaa markii dambe ku qasbanaaday isagu in uu ka saaro bartiisa Twitter-ka.
Bernardo Silva ayaa waxaa la tilmaamaya isagu inuusan falkaasi ula dan lahayn falal cunsuriyadeed, islamarkaana tababare Pep Guardiola oo isagu hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Marka laga hadlayo umuurtu, waxaa qalada in la eego hal dhinac keliya, waa in diiradda la saaraa arrinta kale," ayuu yidhi. "Wax badan kama garanayaan shaqsiga Bernardo. Isagu waxauu yahay mid kamida kuwii ugu fiicnaa ebid aan bartay, halkan aan ku bartay. Waxa uu ku hadlaa dhowr luqadood, ilaa iyo shan luqad. Waa shaqsi furfuran. Isagu waxay saaxiibo leeyihiin xidiga Mendy, waa walaalkiis oo kale. Sawirku maaha mid maqaarkiisa ka hadlaya, balse waxa uu isbabardhig ku sameeyey marka uu yaraa xidiga Mendy iyo weliba xaaladiisa." Waxa uu diiday in shaqsigan uu geystay fal cunsuriyadeed, islamarkaana waxa uu sheegay meeshana ka saaray in Bernardo uu yahay shaqsi xun oo falalkaasi oo kale ku dhici karaa. Warbaahinta dalka Ingiriiska waxay ku waramaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadoo ay doonan doonto laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waana Cuthmaan Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxay doonan doonaan laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, Mario Mandzukic. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya iyagu haatan in la dhibaatoonayaan waryahan la-aan. Sidoo kale kulankii West Ham ayaa la tilmaamaya in la garaacay. Kulamada horyaalka wadankaas Ingiriiska ayuuna ka tirsanaa Independent oo wadanka England laga leeyahay waxay ku waramaysaa tababare Solskjaer in isagu kulan uu la qaatay naadiga kubadda cagta Manchester United madaxeeda fulinta iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka naadiga, iyadoona sidoo kale uu dalbaday tababare Solskjaer xidiga Dembele. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay ninkan inay suurtagal tahay in la ceyriyo, laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona ma diidana inay diraan xidiga Cuthmaan Dembele, balse waxay u baahan yihiin inay helaan 100 milyan, waana lacag ku adag kooxda kubadda cagta Manchester United inay bixiso. Manchester United ayaa la tilmaamaya iyagu in ay doonayaan inay helaan xidiga Mandzukic iyo weliba xidigaasi, walow xidiga Mandzukic da'diisu 33 sano ay tahay. Manchester ayaa la tilmaamaya iyadoo tayadeeda in haatan xaaladeeda maalmihii ugu dambeeyay tahay mid aada u liidata, islamarkaana kulamada kooxda kubadda cagta Shayaatiinu Xumur ayaa waxaa la arkaya xaalkeedu inuusan qurux badnayn. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa waxay soo bandhigeen garoomada lagu soo gabagabeyn doono koobkii UEFA Champions League 2021-ka, 2022-ka iyo 2023-ka. Xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA loo soo gaabiyay ayaa bayaan ay soo saareen bartooda gaarka ee Twitterka ay ku leeyihiin ku baahiyey. Waxaa la sheegayaa iyagu in lagu soo gabagabeyn doono sanadka 2021-ka garoonka Zenit, kaasoo wadanka Ruushka, iyadoona lagu soo gabagabeyn doono koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale UEFA ayaa waxay go-aamiyeen garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku ciyaarto sanadka 2022-ka, waa sanadka koobka dunida la ciyaari doono, in lagu soo gabagabeyn doono halkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa islamarkaana garoonka sanadka 2023-ka garoonka Wembley, caasimada wadanka England, ayaa lagu soo gabagabeyn doona ayaa laleeyahay. Haddaba sidaas ayaa loo go-aamiyey sanadkan. Waxaa xusid mudan in sanadka 2019-20-ka xilciyaareedkan aanu ku jirno lagu soo gabagabeyn doono magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, gaar ahaan Ataturk Stadium. Waa garoon xusuus gaara u leh kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo jamaahiirteeda. Warbaahinta Catalonia ayaa waxay ku waramaysaa islamarkaana tafaasiil dheeraada ka bixinaysa xidiga Lionel Messi dhaawaciisa iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay. Messi ayaa la dhibaatooday ciyaartii Villarreal xanuun dhanka muruqa, islamarkaana waa uu awoodi waa inuu kamisho ciyaarta, waana laga saaray. Radio Catalonia ayaa waxaa haatan uu ku waramaya in uu adag yahay xidigan dhaawaciisa, islamarkaana ay adag tahay in maalnimada Sabtida ama Axadda kulanka toddobaadkan ay ciyaari doonto in la helo. Idaacadda Cadena Ser ayaa sidoo kale waxay ku waramaysaa laacibka ugu fiican dunida ee FIFA sanadka 2019-ka in la xadidi doono 24 saac kadib uu nasiino uu heli doono. Sidoo kale Arbacada maanta ayaa la go-aamin doonaa haddii xidigan isagoo kulamada soo aadan uu ciyaari karo in kale. Baaritaanka ayaa lagu ogaan doonaa xaalada xidigan iyo haddii uu safan karo kulamada soo aadan. Radio Catalonia wuxuu ku waramayaa kulanka naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu kaga hortegi doonto kooxda kubadda cagta Getafe in xidigan aan la heli karaynin. Sidoo kale waxaa adkaan doonta inuu safto kulanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo Barcelona ay ciyaari doonaan toddobaadka soo aadan, kaasoo xidigan lagu ogaan doono heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca muruqa bidix ee uu isagu xidigan la dhibaatoonayo. Guud ahaan barnaamijka maxaa subaanaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.